Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta degmada Dile gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede, kana mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xalkaasi markii lagu ogay salaada jinaasada hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa bulshada ee kasoo qayb galay aaska marxuumka, waxaana ay ka warrameen shakhsiyaddii iyo taariikhdii Alle naxariistii jannaha ka waraabiya Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede.
Ilaa weyna ilay raajicuun. Halkan maanta kolley waxaynu joognaa geeridii baynu dhammaanteen iskugu nimid walaalkeen Cismaan Cabdi Bade oo maanta inaga hoydo, inaga hooseeya. Waxaan leenahay Cismaan Allah u naxariisto, ehelkii iyo ubadkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Somaliland oo dhanna Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin soo shaqeeyey ilaa 70-adii oo daacadnimo iyo waddaniyad ku soo shaqeeyey, dalkanna in badan howlo badan ka soo qabtay, hadday hubdhigis tahay, hadday hoggaamin tahay intaba. Cismaan wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin alla kacabsi leh, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa ninay dadka iyo adduunkuba ka nabad galay oo aan weli wax muxuu ahaa xagashihii ku jirin waddankaasoo wakhtigii 90-adii dadku ay howlo wada galeen. Cismaan wuxuu ahaa nin Ilaahay ka badbaadiyey dhibta.
Waxuu 95-kii ilaa 96-kii wuxuu ahaa abbaanduulihii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa oo aqoon badan. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samriyeybana ha ka siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Gaar ahaan ehelkii iyo xigtadii uu ka baxay Korneyl Cismaan Cabdi Bade oo ahaa kol sheekh caalimuu ahaa, mar labaad wuxuu ahaa jiif caaqilkii reer Maxamuud Nuur, mar saddexaad wuxuu ahaa korneyl dowladda Somaliland.
Waxaanu joognaa aaskii Cismaan Cabdi Bade oo ahaa gaashaanle saroo ka tirsan ciidanka qaranka. Korneylku Allah u naxariisto, muddo badan u soo shaqeeyey ciidanka qaranka. Waxaan anoo ku hadlay afka ciidanka qaranka, waxaan tacsoo diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ehelkii iyo qoyskii iyo ubadkii uu ka tegeyna waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Korneylka ahaana jiif caaqilka maanta, sida halkaa laga sheegay, wuxuu ahaa nin ahlulkhayra.
Bulshada inta timid ee ka soo qayb gashay iyo inta maqanna waxaan leenahay waa inaan ku samirnaa maanta saacalkaa aynu isgeynayna dhammaanteen inaan ku wada xukumannahay. Nin walba uu maalin ka tegayo dunidan, waxa keliya laynaga rabaana ay tahay inaynu u shaqaysanno aakhirada.
Wuxuu runtii nin aad u muxtarima oo qaaliya oon anuu aqoon fiican u lahaa. Waxaan garanayaa anigoo aad u da'yar oo ciyaal ah markuu taliyaha ciidanka cirka Berbere ka ahaa sannadihii dhowr iyo siddeetankii. Wuxuu ahaa shaksi runtii mutadayina, fiican, dhowrsoon. Intaan ka aqaano afmeerkaygu wuxuu noqonayaa fi taariikh Coronel Chief Caaqil Cismaan Cabdi Bade, Allah u naxariisto.
Waxaan taasi tiiraaya u diraynaa qoyska Korneel Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qoyskana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kolley qof la jecel yahay waxaa lagu gartaa inta qoys, inta qof ee ka soo qayb gashay aaskiisa.
Ninkaas xanuunkiisiina waanu soo booqannay, jaarkiisiina waanu hayn. Mar kastaan u soo galnay tawxiidku carabka ku hay, kelmadda tawxiidkaagu carabka ku hay, kelmadda qowlka saabitka Allaha ku sugo. Khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa dhammaanteen. Ehelkii, qaraabadii, wuxuu ehelku ka tegey, muslimiinta oo dhan waa ka tacsiyayna.
Kadib waxaa madashaasi lagu caleema saaray Jiif Caaqil cusub oo bedeli doona Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Jiif Caaqil Cismaan Bede Cabdi.
Inankaa nagula duceeya, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo dhammaanteed. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo, hareerahana waan ka jooganaa.
Waa talabaadee, waxaan idinka codsanayaa xilkaa dardaarankii adeerkay weliba ku yimid aabbahay inaad idinkuna iigu ducaysaan. Ilaahay kii uu ku asturay Ilaahay iga dhigo. Ducadiinaan u baahnay, ducadiina inaad iigu dartaan, aabbahayna iigu ducaysaan ayaan rajaynayaa maanta.